Dowlaha wasaaradda waxbarashada, agaasimaha guud tacliinta sare, madaxda jaamacadaha kala duwan ama madaxda ururka jaamacadaha Soomaaliyeed ee shirweynuhu u dhammaaday, madaxdii hore iyo kuwa la doortay, madaxda bulshada rayidka, marti sharafta kale, bahda waxbarashada guud ahaan, dhammaantiin waan idin salaamay. Warbaahintuna waan la wadaagay salaantaas. Intaa kadib, runtii waan ku faraxsannahay, waxayna noo noqonaysaa darsi aad u wanaagsan. Dad howl soo waday, ka shaqaynaya adeeg bulsho, ka shaqaynaya tacliin sare, soo maamulayay jaamacado runtii miisaankooda iyo magacoodaba leh, in ay hawshay wadeen si sharaf leh ay ku soo wadeen, ay ku gunaanadeen markii uu teeramkoodii maamul uu dhammaaday. Aadaan ugu mahad celinaynaa. Intaa kadib, runtii haddaan nahay Soomaali, hawl la maamulo ma sahlano. Isku wadkii dadka iyo wadaaggii mas'uuliyadda iyo dareenkii mas'uuliyadda iyo hawsha qorshaheedii iyo fulinteedii, intaasoo dhan runtii intaan ka naqaano madaxdii haysay maamulka si sharaf leh ayay uga soo baxeen, ayagoo kaashanayay dadkii ay hoggaaminayeen ee jaamacadihii ahaa ay maamulka u hayeen. Waxaan soo jeedin lahaa, maadaama ururka jaamacadaha Soomaaliyeed ay maamulkoodii dhisteen, waxbarashada guud ahaan ma kala maaranto, waa isu baahan tahay, waa biyoqabe iyo budaqabe. Sidaa darteed xiriir wanaagsan wuu jiraa. Waxaan jeclaan lahaa, aan soo jeedin lahaa madal intaa ka ballaaran oo bahda tacliinta oo dhan kulminayso, midda asaasiga, midda sare, xarumaha cilmi baarista ee madaxa bannaan, intaasoo dhan ay dadaalkooda isugu geeyaan si wax miid ah oo qurux badan ay uga soo baxdo una adeegayso danaha waxbarashada guud ahaan iyo danta dalka iyo dadka Soomaaliyeed. Waan soo jeedin lahaa. Sidoo kale bahda tacliinta sare ee jaamacadaha, gaar ahaan ururka jaamacadaha Soomaaliyeed maanta maamulka isku wareejinayo, waxaan ka codsanaynaa madaxda cusub xiriirkii inay sii xoojiyaan, sii horumariyaan, macallimiinta ka shaqaysa dugsiyadani ay u fidiyaan tababar. Sababta waxay tahay jaamacaduhu waa halkii soo saaraysay aqoon-yahanada Soomaaliyeed ee loogu talagalay inay bulshada hoggaamiyaan, inay bulshada waxbaraan, in tayada waxbarashada ay dhowraan, in horumarkii dalka oo dhan ay ka shaqeeyaan. Runtii aad ayaan ugu soo jeedin lahaa. Way jiraan xiriir wanaagsan oo ka dhexeeya jaamacadaha iyo waxbarashada asaasiga ah, laakiin haddana in lasii xoojiyana waan soo jeedin lahayn. Taas waa middaas. Tan kale, waxaan ammaanayaa dadaalada cilmi baaris ee jaamacaduhu ay ku tallaabsadeen sanadihii dhowaa si xuluul loogu helo mushkiladaha jira ee dalka dhinacyada dhaqan dhaqaale. Runtii bilow wanaagsan waaye. Jaamacadaha iskaashadayna way ku mahadsan yihiin. Kor in loo sii qaado xarun weyn oo cilmi baaris oo ka wada shaqaysa ee si guud u shaqaysane inay jirto aad iyo aad ayay u wanaagsanaan lahayd. Taasna waan xusuusin lahaa. Waxaan kusoo gunaanadayaa una hambalyaynayaa madaxdii hore iyo kuwa cusub. Waxaana Ilaahay subxaana wa tacaala uga baryayaa in hawsha miisaanka leh ee culus ee ay u hayaan bahda waxbarashada guud ahaan in uu Ilaahay la garab galo, ayna guulaystaan. Dowrka dambe iyaguna markay wareejinayaan ayagoo horumar gaarsiiyey oo halkii loogu dhiibay mas'uuliyadda meel ka sarreysa gaarsiiyeyna, waan rajaynaynaa insha Allahu tacaala madal taasoo kale inaan isugu imaan doono haddii Ilaahay nafta uu baaqi nooga dhigo. Aadaa u mahadsantihiin. Jazaakum Allahu khayran. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.